Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar. Mahadsanid.
Sheeko cajiib ah: Saaxiib khiyaanoole ah oo cashar lama ilaawaan ah loo dhigay. Waa hore tuuladaas waxaa ku noolaa laba nin oo aad saaxiibo u ah, isla markaana deris ah, lagu kala magacaabi jiray Faarax iyo Rooble. Labadooda inta badan waxay iska kaashan jireen shaqada iyo nolosha maalinlaha ah. Faarax wuxuu ahaa nin iskaabula ah oo kaligiis guriga ku nool, taasoo u suurtagelisay in uu urursado lacag fara badan. Taa beddelkeeda, Rooble waxa uu haystay saddex carruur ah oo ay waajib ku ahayd ka shaqaynta koritaankooda. Inkastuu ahaa nin hawlkar ah oo aad u shaqeeya, haddana waxa uu ku noolaa xaalad faqri ah iyo saboolnimo ah. Isagoo ka xun xaaladda uu saaxiibkiis ku nool yahay, Faarax waxa uu alaaba wax siin jiray saaxiibkiis Rooble si uu ugu noolaado nolol wanaagsan. Sidaasi darteed, saddexda carruur ah ee Faarax oo kala ahaa Faa'iso, Fartuun iyo Fahad waxay ahaayeen kuwo aad u qiimeeya saaxiibka aabbahood ee Faarax. Maalin maalmaha ka mid ah, Faarax ayaa wuxuu go'aansaday in uu meel ka baxsan tuulada u safro, isagoo doonaya in uu dhowr maalmood halkaasi ku maqnaado. Faarax ayaa yiri, "Waxaan waqti badan geliyay in aan urursado lacagtan. Haddii aanan helin qof ii ilaaliya, waxaan ka baqayaa in ay tuugo iga xaddo. Waxaan rabaa inaan maqnaado dhowr maalmood. Lacagtan aad u jeedid waxaan ururinayay muddo dheer. Ma ii xafidi kartaa dherigan ay ka buuxaan lacagta dahabka ah inta aan halkan ka maqanahay?" Rooble ayaa ku jawaabay oo yiri, "Farxad weyn ayay ii tahay in aan ku caawiyo, saaxiibkay qaaliga ahaayow." Faarax ayaa isna yiri, "Waa arrin aad u wanaagsan in aan haysto saaxiib wanaagsan." Rooble ayaa u ballan qaaday saaxiibkiis inuu u xafidi doono lacagta. Kadibna Faarax ayaa dhaqaaqay kadib markii uu macsalaamiyey saaxiibkiis Rooble. Rooble oo guriga galay markaasi kadib ayaa bilaabay in uu eeg eego waxa ku jira dheriga, isagoo arkay lacag fara badan oo dahab ah, isla markaasina dhaldhalaalaysa. Rooble ayaa wuxuu yiri, "Allah, waa dheri uu ka buuxo lacag dahaba. Maadaama aan ku mashquulsanaa carruur koris, wax lacag ah ma aruursan karin." Dhaldhalaalka lacagta dahabka ah oo leh jabaq wanaagsan ayaa kicisay damaca Rooble, aad ayuuna ugu riyaaqay. Waxa uu ku dhaqaaqay in uu taataabto shilimaadka dahabka ah muddo dheer, isagoo marna aan ka caajisaynin. "Haysashada lacagtan waxay horumarin doontaa nolosheenna," ayuu ku yiri naftiisa. Damaciisa badan ayaa ku kalifay in uu noqdo qof qaa'in ah ama khiyaanoolow ah. Kadibna dherigii waxa uu ka buuxiyey dhuxul. Dhowr maalmood kadib, Faarax ayaa safarkii ka soo laabtay, waxaana uu tegay guriga saaxiibkiis. "Waan soo laabtay ee fadlan isii dherigaygii lacagta ahaa," ayuu ku yiri Faarax saaxiibkiis Rooble. Rooble ayaa yiri, "Saaxiibkayga qaaliga ahaayow, arrin xun ayaa dhacday intii aad maqnayd." Rooble ayaa yiri, "Saaxiibkayga qaaliga ahaayow, arrin xun ayaa dhacday intii aad maqnayd. Maalintii xigtay, dherigaagii lacagta dahabka ahaa ee ka buuxday wuxuu isku beddelay dhuxul. Waad hubin kartaa, adiga ayaa arki doonee." Faarax aad buu u naxay kadib markii uu arkay in dherigiisa waxa ku jira ay yihiin dhuxul. "Sidee ku dhici kartaa arrintan? Dahabkayga inuu isku beddelo dhuxul? Weligay ma maqlin hadalkaasi oo kale oo aan lahayn wax qiimo ah," ayuu yiri Faarax. "Waan ka xumahay saaxiib, laakiin waxa aan kuu sheegay ayaa run ah," ayuu ku jawaabay Rooble.
Faarax oo ahaa nin aad u aqli badan ma rumaysanin hadalka saaxiibkiis, waa uu fahmay, aad ayuuna uga murugooday khiyaanada uu ku sameeyey saaxiibkiis. Isaga oo aan doonaynin in uu waayo saaxiibkiis ayaa waxa uu go'aansaday in aanu la murmin oo gurigiisa iska aado. Rooble ayaa durbadiiba farxay isagoo u qaatay in saaxiibkiis uu aaminay hadalkiisa beenta ahaa. Maalintii xigtay Faarax ayaa soo booqday saaxiibkiis, waxaana uu bannaanka ku salaamay carruurtiisa. Waxaa caadi sii ahaa xiriirka uu la lahaa saaxiibkiis, sida iyadoon waxba dhicin. Mar dambe sooma hadal qaadin dheriga lacagta ahaa. Shaah wuu la cabaa, raashinka wuu la cunaa saaxiibkiis. Si farxad leh ayay labadooda u sheekaystaan dhacdadaasi kadib, waxaana uu sii waday caawintii uu siin jiray saaxiibkiis. Muddo dheer kadib, Rooble ayaa waxa uu aaminay in saaxiibkiis uu iloobay khiyaanadii uu ku sameeyey. Dhowr maalmood kadib, Rooble ayaa u baahday in uu u safro tuulo kale, sidaasi daraaddeed waxa uu saaxiibkiis Faarax ka codsaday in uu u sii hayo carruurta inta uu safarkaasi ku maqan yahay. Kadibna carruurtiisii oo kala ahaa Faa'isa, Fartuun, Fahad ayaa waxa uu u geeyay saaxiibkiis Faarax. Faarax waa uu ka aqbalay saaxiibkiis in uu u sii hayo carruurta inta maalmood ee uu sii maqnaanayo. Inta uusan bixin ayuu carruurtiisii kula dardaarmay in ay maqlaan oo ay si wanaagsan ula dhaqmaan adeerkood Faarax. Rooble waa uu baxay. Faarax ayaa si diiran ugu soo dhaweeyay gurigiisa carruurtii, isagoo yiri, "Waa inaan si taxadar leh u soo xidhanaa albaabka." Laakiin Fahad ayaa yiri, "Adeer, aniga ayaa soo xiraya albaabka, maxaa yeelay marka aan gurigeena joogno aniga ayaa aabbahay u soo xidhi jiray albaabka." Faa'ise ayaa iyana tiri, "Aniga ayaa kuu nadiifinaya guriga maalin kasta." Markaasi kadib Faa'ise ayaa iskoobihii qaadatay, iyadoo bilowday in ay si taxadar leh u xaaqdo guriga. Dhanka kale, Fartuun ayaa shaah macaan u soo samaysay adeerkeed Faarax, iyadoo miiska u saartay. Isagoo arkay sida ay carruurta baariyaal u yihiin, waxaa ku soo dhacday fikrad uu cashir lama iloobaan ah ugu dhigi karo saaxiibkiis. Faarax ayaa carruurtii ku soo dhex lugaysiiyey tuuladii, isagoo u geeyay haweeney ay qaraabo ahaayeen si ay maalmo halkaasi u joogaan. "Maalmahan xoogaa shaqaa ayaa ii taalla, ma ii ogolaan kartaa in ay carruurta kula joogaan? Waxaan kuu ballan qaadayaa in aan maalin kasta kuu keeni doono raashin ay cunaan," ayuu weydiiyey haweeneydii, waana ay ka ogolaatay. Faarax ayaa waxa uu horay u sii watay saddex daayeer oo xariifyo ah oo uu guriga geeyay. Saddexdooda ayaa waxa uu u kala bixiyey Faa'iso, Fartuun iyo Fahad. Waxa uu baray shaqooyinkii ay qaban jireen carruurta. Daayeerka weyn oo loo bixiyey Fahad waxa uu baray sida albaabka loo xidho. Daayeerka labaad oo loo bixiyey Faa'isa ayaa waxa uu baray sida guriga loo xaaqo oo loo nadiifiyo. Halka ka ugu dambeeya oo loo bixiyey Fartuun uu baray sida shaaha loo kariyo. Daanyeerada oo ahaa xariifyo ayaa durbadiiba bartay shaqadii laga rabay. Maalin walba waxa uu Faarax saddexdii carruur ahaa u geyn jiray raashin wanaagsan iyo cabitaano. Waxa uu siin jiray waqti uu kala sheekaysto oo farxad geliyo. Dhowr maalmood kadib waxaa soo noqday Rooble, waxaana uu yimid gurigii Faarax si uu carruurtii halkaasi uga kaxaysto. Faarax ayaa u sheegay saaxiibkiisii qaa'inka ahaa in dhacdo xun ay dhacday intii uu maqnaa. Maalintii xigtay waxa uu u sheegay in carruurtiisii oo dhan ay isku beddeleen daanyeero. Rooble hadalkaasi waa uu rumaysan kari waayey, isagoo ku tilmaamay arrintaasi wax laga naxo. Waxaanu isweydiiyey sida ay carruurtiisii iskugu beddeli karaan daanyeero. Faarax ayaa waxa uu yiri, "Waa run, waadna iska hubin kartaa carruurtaada inta aadan kaxaysanin. Waryaa Fahad, soco albaabka soo xir," ayuu yiri Rooble.
Isagoo la hadlaya daanyeerada. Mid ka mid ah daanyeeradii ayaa cararay oo albaabkii soo xiray isla markiiba. "Faa'iso, soco guriga ii nadiifi oo soo xaaq," ayuu ku yiri haddana. Mid kale ayaa durbadiiba ku dhaqaaqay in uu xaaqo guriga. "Caawa Fartuun, orodoo koob shaaha ii keen," ayuu ku yiri daanyeerkii soo hadhay, kaasoo durbadiiba u keenay koob shaaha. Aad buu uga naxay isagoo yiri, "Arrintani ma Allah ayaa igu ciqaabaya kadib markii aan khiyaanay saaxiibkay?" Ninkii khiyaanoolaha ahaa ayaa ku yiri saaxiibkiis, "Ma u malaynaynin in ay carruurtayda isku beddeli karaan daanyeero, laakiin hadda waa ay dhacday." Faarax ayaa ku jawaabay, "Waa ay dhici kartaa, maxaa yeelay waxaa hadda ka hor dhacday in dheri ay ka buuxdo lacag dahaba uu isku beddelay dhuxul." Rooble ayaa isla markiiba iska ooyay isagoo yiri, "Allah ayaa sidan igu ciqaabay maadaama aan khiyaanay saaxiibkay. Saaxiib, dahabkaagii iskuma beddelin dhuxul, damac ayaa i qaaday, meel ayaan ku qarsaday. Haddana aad baan uga xumahay arrintaasi, maxaa yeelay carruurtaydii waxay isku beddeleen daanyeero." Faarax ayaa arrintaasi qirashada ah ku farxay, waxaana uu u sheegay saaxiibkiis in carruurtiisii aysan noqonin daanyeero, balse ay wanaagsan yihiin oo ay joogaan guri qaraabada ay leedahay. Rooble ayaa saaxiibkiis ka codsaday in uu iska cafiyo maadaama uu khiyaanay, waxaana uu u ballan qaaday in uu u soo celin doono lacagtii dahabka ahayd. Rooble ayaa dib ula midoobay carruurtiisii si farxad leh. Waxa uu u mahadceliyay saaxiibkiis, waxaana isaga iyo carruurtiisii dib ugu laabteen gurigoodii. Xoogaa kadib Rooble waxa uu u soo celiyay saaxiibkiis lacagtiisii dahabka ahayd, waxaana uga mahadceliyay in uu baray cashir qiimo badan oo aan marnaba la iloobi karin. Faarax waa uu iska cafiyay saaxiibkiis. Dadka damaca iyo khiyaanada badan saaxiib dhab ah ma noqon karaan. Wixii markaasi ka dambeeyay, Faarax iyo Rooble waxay ahaayeen saaxiibo isku wanaagsan, iyagoo iska caawiya shaqo maalmeedka, iyagoo ku noolaa nolol farxad leh. Rooble waxa uu noqday nin howlkar ah, taasoo keentay in nolosha qoyskiisa ay wax badan iska beddelaan. Faaraxna waa uu guursaday. Kadibna noloshooda waxay ahayd mid farxad badan oo ay ku dheehan tahay deris wanaag.